Ikhyaartaa i maqlayse, ikhyaartaa i maqlaysiyo ummaddeenna wanaagsaney, saddex xaloon odhan doono aad hala iga dhegaysto. Erey waa iga waano, erey waa iga waano, ereyna wayga su'aal, ereyna wayga iftiimin. Erey wayga su'aale, maahmaah baa odhanaysaa: aqalkaaga hortiisana ood baa la dhigtaa, ereygaaga hortiisana afeef baa la dhahaaye. Towradeennii Oktoobar Ilaahay ina siiyiyo guddideenna ammaanan, aabbaheenna siyaada, amarkay bixiyaan iyo ujeeddaday u socdaan ninkeebaan maanta ogayno. Inaan nahay dad islaanaho, ummaddii nabigiiyaho, ashahaadada haysto, wixii u Alla tuugaba durba loo aqbalayo, oo isticmaarkii waddankeenna eryadoo ka kaxeeyayo amaahdiina u daayey, ninkeebaan maanta ogayno. Afrikaanka dhexdiisa labadii isafdhaaftee eedu ay kala gaadhay, Iblaysuu ka shaqeeyo sida aynu u aadniyo uur walaalnimadan ku abuura dhexdooda, ninkeebaan maanta ogayno. Towradeennii Oktoobar Ilaahay ina siiyey iyadoo ugubahoon afartiisana gaadhin, Afrikaanka dhammaaniyo adduunka kale qaarkii nabaddan ku abuuriyo aslaaxaynu ka beeray, ma idlayn karaa caawe, intaa ha iigu ekaato. Ereyna waa iga waane, arladeenniyo ciidiyo calanka oogta madow ummaddeenna dhammaan axdi baynu u qaadnayo, wayna aamintay ciidiyo, aqal baan wada joogniyo, awal baan is ahayniyo, adeerkay baa dhalay wiilkiyo, tanu eeddaday weeyiyo, musuq maasuq ilaayado waa waxaan la arkaynine, ninkii uurka ku haystayow ilow oo iska dhaafo. Ilaahii ina uumayeen addoonkiisa ahaynaa awood buu ina siiyaye, nin walbow aqligaagiyo sharcigaa isla eego, xaqayaan laga iilano, xaqayaan la ilaawino. Ereyna wayga tusaale e, ereyna wayga tusaale e, intaan ayrada geeliyo adhigii yaryaraa iyo lo'da oofaha weyniyo ugaadhii ka badnayd afmeerka aynu la joognaye, adduunyo aan ka naqaanay ileen weynan ogayno, Soomaali baaban aqoonine, isha low ya caddood iyo Raaskaabooni agteeda baddaa uurka madoowe, arladaa waddankeenna afarta gees kaga meersan, adduunyadeennii u badnaydiyo malaybaa afka jooga ka awow ka awowba isticmaar guranayado, markii uu odhanayay waa abaar waddankiinuye aan amaah idin siiyo, ujeeddadiisa u weyniyo arrintuu ka lahaa waxa ay ka ahayd iyagu weynan aqoonine, adna sii indha duubo. Maantase waynu ogaanayo, maantase waynu ogaanayo, guddideenna ammaanan iyo aabbaheenna siyaada arrintuu ku dhawaaqay, Soomaaliyey idilkeen waa inaan aqbalaayo, itaalkeen iyo xoogiyo adinka aan isu keenno, marka waagu iftiimo baddaa uurka madowle ninba meel kaga aado, alaabtiisa gurtaayo. Oorideen iyo xaasko, oorideen iyo xaasko, markii ay anfacdaano, isha ay ka dhargaano, uurka ay ka dhargaano, waa inaan iibu dhignaayo, adduunka aan ka gadnaayo. Soomaaliyey idilkeen, Soomaaliyey idilkeen, anigoo aqligaygiyo aabbaheenna siyaada afkiisii ku hadlaya, arrintaa iga yeela oo orda oo ku dhaqaaqa oo assalaamu calaykumo.